Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somalilandna waxa uu maanta xilkii uu kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Gabiley iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi. Wariyaheena Gabiley Maxamed Xasan Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, gaashaanle dhexe Mursal Warsame Sugulle, iyo taliyaha cusub ee loosoo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee qaybta ee gobolka cagaaran ee Gabiley, gaashaanle sare Axmed Siciid Maxamed. Waxaana munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Sofi, wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiinbaro, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga runtii waxaa lagaa soo bedelay tali cornel, waxaa lagaa soo bedelay gobol aad u ballaadhan oo kala fogfog. Gobolkan waa gobol kooban, anaa iyo xadaaradda ku jirtaan gobollada kale ka ballaadhan. Runtii waad nasiib badan tahay, waxaad la kulantay bara saab kula shaqaynaya iyo maayar kula shaqaynaya, bulshada reer Gabiley oo diyaar ku ah oo dad wanaagsana.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Gabiley iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska ee Gabiley, ugu horreeyo taliyaha aan bedelayo. Gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka, gobolkii deganaanta iyo xasiloonida, gobolkii cagaaraanta.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa taliye, laakiin sida lagu soo dhoweeyey ee buunbuuninta faraha badan leh waxay ku xidhan tahay wixii aanu ka aragno.
Taliyaha qaybta cusub ee lanoo soo bedelay waan soo dhowaynaynaa.
Waxaad moodaa in madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne lagu bedelayo. Nasiibkii ninkan hadduu sharaftan yeeshay, annaguna waan soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaasha taliyaha la socday sida aad noo soo dhoweyseen.
Maanta waxaynu joognaa madashan aynu xilka ugu kala wareejiyeyno taliyii hore gobolka qaybta booliska ee gaashaanla dhexe Mursal, aynu kuna soo dhoweynayno, ugu ducaynayno taliyaha cusub. Si sharaf le oo qiimale baanu kuu soo dhaweynaynaa, taliyihii horena waa sagootiyeennaa.
Gaashaanla dhexe Mursal oo aanu sii macasalaameynayno, siina nabadgeleynayno, iyo taliyaha cusub Corneyl ama gaashaanla sare Axmed Siciid oon isagana gobolka Ceergaabo laynooga soo bedelay, isagana waxaynu leenahay soo dhowow.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaannu idinkiina nagu cuslaa oo aa ka garan kartaan dee sidaanu u soo raacnay. Waanu idinku ducaynaynaa isagee hortuu naga guddooma.
Insha Allah qoladiina madaxda gobolkan waxaan idin rajeynaa wada shaqayn iyo isku xidhnaansho iyo magaran isku duubni. Taad intaad heshaan insha Allah shaqadiina waa hagaagaysaa. Intaad kala shaqaysaan hadda waa kala daadanaysaan, waa common sense weye. Taliyaha cusub iyo madaxda qeybaha degmada ka mida booliiskana iyana wada shaqayn iyo isku duubni baan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.